Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya meel kasta iyo meel walba oo dunidan dacaladeeda iyo daafeeda ka joogtaan ama kaga nooshiin. Waana Kaltuuna. Maanta waxaan doonayaa in la qaybsado qiso aad iyo aad u falxun oo ka dhacday geyga Soomaalida, gobolada Soomaalida gobol ka mid ah, magaalooyinka Soomaalida magaalo ka mid ah. In qof nool oo nool oo soconaya oo Ilaahay nafgeliyay oo bilaa-aadan inta lasoo qabtay kibriidii gaas inta lagu rusheeyay dabeetana hullaga siiyo la gubay. Reasonka loo gubay maxay ahayd? Reasonka loo gubay waxay ahayd heer hebel baa tahay, annagaa laandheero, adaa laangaaba, isma geyno iyo quursi, yacnii aada iyo aada u foolxun runtii oo ay ummadda Soomaaliyeed weligeed yeeleyd ba isku waday. Xal ay ka gaadhana ma garanayno, darajo ay ka heshana ma garanayno, meel mataqaanaa lagaga xusay ama belado lagu guddoonsiiyena ma garanayno. Yacnii qof bili-aadan oo Ilaahay abuurtay oo sagaal ku dhashay oo muslina oo walaalkaya waxaad u yeesaysid oo aad mataqaanaa adigu isku aragtid inaad adigu darajooyin dheer tahay, isaguna uu kaa hooseeyo, waa wax aad iyo aad loola yaabo runtii. Qof walba Ilaahay baa abuurtay, waa qof muslina, sagaal baad ku dhalatay, isna sagaal baa ku dhashay, waa qof Soomaaliya oo walaalkaya oo kula sinjiyada oo kula afa. Yacni dee waxaad uga khashaaftaa oo aad tiraahdaa waan kaa darajo sarreeyayo, adigu iyo anigu isku mid ma nihin, meelna ma wada fadhiisan karno, ismana guursan karno, xerana ma soo wada geli karno. Runtii waa jaahilnimo aada iyo aada u weyn. Waa jaahilnimada jaahlu iyo jaahilnimada waxa weeyaan ay Soomaali weli aalankaa ka kori laadahay. Maanta waxaynu maraynaa 21st century baynu maraynaa, 2018 baynu maraynaa dunidan maanta la joogo. Waxaynu aragnay hablo Soomaaliyeed oo waddankooda iyagoo jooga, gobolada Soomaalida gobollo ka mid ah iyagoo jooga, duqlad inta loo xidhay loo aroosay niman cadaan ah, hadda damadaba maaha, niman cadaana inta loo aroosay duqlad loo xidhay la gelbinayo oo mataqaanaa proud ay ku yihiin, yacni heerkii ay ka dhalatay iyo faamligii iyo cid walba oo ay gabadhii gelbinayaan leeyihiin inantayadaba nin cadaan naga guursaday, oo aroos loo dhigay oo la garab yaacayo oo la qadarinayo oo la shafrayo ninka cadaanka ah ayaynu aragnay. Waxaynu aragnay hablo Soomaaliyada oo niman Afrikaanihi intay guursadeen, sinjiyado kale intay guursadeen lagu faanayo oo proud lagu yahay mataqaanaa, oo aad iyo aad lagu faraxsan yahay baynu aragnay. Hablaha Soomaalidu cid walba way guursadeen, nimanka Soomaaliduna kadaalik cid walba way guursadeen. Anagaa aragnay niman Soomaaliyeed oo yacni islaamo cadaan ay ka dhammaatay oo tukubaya dul fadhiya oo guursaday. Ma fahantay? Dan ama ha ku galaan ama waxay doonayaan ha ku galaan. Niman Soomaaliyeed waxaan aragnay hablo mataqaanaaye Afrikaana oo aan diinba haysanin, yacni dul fadhiya oo qaba baanu aragnay. Dee wax walba adduunkan wax walba way ka dhacaan, wax walbana waa la arkay. Marka maxay ku dhacday Soomaaliya inagoo sidaa mataqaana waynu dilaacsanay oo adduunyadiisaa u dhex galnay oo wax walba aqbalnay oo aqbalnay ninkii caddaanka maanta xeradaada intuu kugu yimaado aad inantaada inta duqlada xudhid u aroostid, garab caartid, durbaanka u tuntid oo u buraanburtid u haystid, ina Soomaaliya oo kula sinjiya oo mataqaanaaye kuu eeg oo kula diina oo kula afa, wadankii kugula mataqaanaaye xaq kugu iyo xaquuq kugula leh oo Soomaalinimo kugula abtirsanayo, inaad mataqaanaa ka khashaaftid oo tiraadid ima gayo oo mataqaanaaye hadduu usoo dhawaado faamligayga gebigiisa waxaan u quuraya inaad nolosha dhanba intaad seejiyo kabridiga gaas intaa ku qabta aan ololiyo. Caqliga intaa leeg ee ku galay iyo maskaxda intaa leeg ee mataqaanaa idinku jirta ee ilaa xadka nacabshiya intaa leeg aa kula dhaqmaysaan, dee anuma garanay malaa meeli ka timi Soomaaliya. Qisadana waxay noqotay qisadii adduunka ugu foosha xumayd bay noqotay. Yacnii hamoodinina inay Soomaaliya oo kale ay ku kooban tahay, hamoodinina inay inagu social mataqaanaa media intaynu inagu samaysanay, qol yaro inagu intaynu samaysanay inagu jiro oo inagoo kaliya inagu kooban xeradeena ay tahay inay tahay, hamoodinana. Adduunka waxan waa la daawanaya, waana soconaya, adduunkii o dhan baa lagaaga sheekaysanaya, gaalkii baa kaaga sheekaysanaya, Afrikaankii baa kaaga sheekaysanaya, Carabtii baa kaaga sheekaysanaysa, cid walba adduunkii baa lagaaga sheekaysanaya. Ninka la gubay maaragtay Soomaalida maxay ku gubtay waa la isweydiinaya. For what reason baad qofkaa dhan ee bini-aadanka ah naftiisa aada u seejisad u gubtay? What for what reason? Ya Soomaaliyadoo si walba iyadu isku cuntay oo aan waxba ka xishoonin oo iyadu mataqaanaa nolosha isku wada gubtay oo 24-ka saacood dhigooda daadinaysa, haddana tanina waxay noqotay to adduunkii ka cajabisay oo aad iyo aad loola yaabay bay noqotay. Adduunkana waxaynu kasii gelinaa baalasha ugu madow ee ugu liita ayaynu adduunka kasii gelaynaa, because waxaynu noqonaynaa ummad bila quality ah.
Waxaynu noqonaynaa ummad bilaa damiira, waxaynu noqonaynaa ummad aan xaquuqda bini-aadanka aqoonin, waxaynu noqonaynaa ummad islaamkan iyo waxaanay sheeganayaan iskaba sheeganayo, laakiinse been ka sheegaya oo aan mataqana wax alaaliya waxay ka garanayaan aanay jirin oo jahliya aynu adduunka ka nahay maanta. Saas baanay naloo arkaa. Waayo inuun hadduu xaquuqda bini-aadanka intaa in la eeg, haddaa xaquuqda bini-aadanka aa ka garanaysaan, tanoo kale maanta may dhacdeen. Haddaa xaquuqda bini-aadanka intaa in la ka garanaysaan, waddankiinu maanta saan uma ekaadeen, saana uma ahaadeen. Maanta sidan iskumaydin necbaateen, sidanna iskumaydin xasuuqdeen, sidanna iskumaydin gasheen. Haddaa intaa in la eeg aa ka garanaysaan nolosha iyo xaquuqda bini-aadanku waxay tahay, haddaa garanaysaan, tabtanba maanta umayna noolaaneen. Tabtanba maanta aynu u noolnahay umayna noolaaneen. Ya maanta nin kale oo mataqaana ajaanabi maanta inoomuu yeedhiyeen, inoomuu yeedhiyeen maanta. Yacni waxaan anigu idhaahdo iga daba dheh ayaynu mataqaanaa ku soconnaa. Soomaaliya waxaynu noqonnay ummad ma maqli jirtay mataqaanaa qaqaawan oo kaynta inta lagu sii daayay cawaana wax allaali waxay kala garanaysaa oo jirin oo kale. Tabtii oo kale ayaynu maanta adduunka ka taaganay. Saasaynu noqonay, saasaynu runtii aynu u dhaqmayna. Tabtaynu u dhaqmayna waa tabta. Adug si walba isu soo indhatiro, waxaad tirahdaa anigu nin sharafle baan ahay, anu Soomaali baan ahay, anu quality baan leeyahay, anu dhaqan baan leeyahay, anu kan baan leeyahay. Waxaa doontid deh, waxaa doontidna akhri. Adduunka waxaa lagaaga arkaa oo aad u muuqataa awaanka qaqaawana keynta yaacaya inaad la mid tahay. Ay caqligaagii iyo fikirkaagii iyo maskaxdaadii dhammayd waa wuxuu keenay qof bili-aadana intaad soo qabatid kabrida gaas intaad ku qabatid inaad olosho tiraadid ima geeyo, imana guursan karo. Maxay tahay waxaas? Miyaan wax aada iyo aada looga wisuusa miyaan ahayn? Miyaan wax aada iyo aada looga yaxyaxsa miyaan ahayn? Miyaan wax laga xishooda ahayn? Soomaaliya qabiil caabuda, qabiil caabudaysaan, anigu darajo idin siiya ma garanayo, anigu wuxuu idin tara ma garanayo, anigu faa'iida iyo benefit aa ka faa'iidaan qabiilka ma garanayo. Qabiilkan aa mataqaanaa 24-ka saacadood ku tiirsantihiina caabudaysaan, daba socotaan diintiina keliya aa caabudaan waa qabiil. Qabiil baa caabudaan. Qabiilkana caabudaysaan, daba socotaan 24-ka saacadood ilaashanaysaan ee gaarhka ka haysaan. Hedhe, xagee buu idin buuxiyaa? Benefit muxuu idin siiyaa? Sharaftu adduunka idinka siiyey maxay tahay? Mabiladaa laydinku taxay? Adduunka maanta laydinka yeedhay baa awards laydinka siiyo, laydinku yidhi qabiiladiina mata award qaadanaya, kaalay qaata miyaa laydinku yidhi? Waa maya. Ya waxaan khasaare ahayn oo ah qabiil ka faa'iitaan ma jirto. Qabiilna maanta waa ka halkaa idin fadhiisiiyey ee maanta dad nool nool intaad soo qabateen gabriidkii gaasta ku qabtay ololiyey. Waa waxa weeyaan diintii qabiilka, waa diintii qabiilka weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay malaha anigu dee yaabanahay oo aad iyo aad baan u yaabanahay, laakiin waxaan u malaynayaa qabiilkani inuu yahay fal laydinku falay oo laydin soo dhiibay la tahay. Soomaali caadi maaha, dadkani ma dhamma, dad miyir qaba maaha, laakiin waxaan u malaynayaa waxaan qabiilka la yihahda inay tahay fal inta laydin soo xirxiday laydin dhiibayo, dabeetana aa weli falkii qarqarka saa u haysataan. Oo ay qof bini-aadana maanta soo hadal qaadid qabiil ama qabiilka aad soo hadal qaadid, yacni automatically qofkaas wuuba gariirayaaba, saas wuuba gariirayaaba. Ma nin bay noqotay, ma gabadh bay noqotay, qabiil haddaad lasoo hadal qaadid ku tiraad qabiilka haddaad tiraadid, yacni adoo arkaya ayuu automatically qofkiisa uuba gariirayaaba qofka inay ilma isku soo taagto ooyo, waxba xoogama ogama dhina. Marka de waxaas waxaan qof dad caadi ma waa fal weeyaan, waa fal laydin qabtay weeyaan. Marka waxaan leeyahay intiina miyirka qabta caadiga ah, intiina miyirka qabta caadiga ahay ba hadda waxaan leeyahay waxaan falkan laydin qabtay dawadiisii doona oo dee diinta dib ugu noqdo oo Ilaahay mataqaanaa gacmaha ka hortaagto oo bal raadiye inuun qiila u raadisaan, bal qiil u raadiyey inaa saa falkaa isaga furfuri lahayd. Ila waxan waa fal weeyaan. Ya maanta anigu qabiil muxuu siiyaa, xaguu igeeyaa, muxuu ii taraa, muxuu ii shaqeeyaa? 6 in the morning baan halkaa ka kacaa, 6 in the morning baan halkaa ka qabiil baa ila kacaa. Maalintaan xanuunsanayo ee aan liito, aan sakaraadka ahay, shaqadayda khasab baan ku tagaa, ma qabiil baa ii tagaa? Hadduu mataqaana qabiil wax ii tarayo, de qabiilow kaali baan odhan lahaa, maanta waan xanuunsanaya, shaqadii ii tago, soo shaqey baan ku odhan lahaa. Qabiilow biil baan odhan lahaa, qabiilow war biilkayga isii baan odhan lahaa, halkaasaan fadhiisan lahaa. Soo maaha? Ya qabiilow isoo shaqey baan odhan lahaa, cuntada isoo kari, qabiilow kan ii qabaan odhan lahaa. Mee qabiilku xagu yaallaa, xagu yaallaa? War faamiligaad la dhalatay iyo walaashaa iyo walaalkaa ayaan mataqaanaa wax alaale waxay kuu qabanaya, waxay kuu tarayaan aanay jirin.
Qof walbaa tiisu mashquul u yahay. Walaalka iyo walaashay teedii mashquul u yihiin. 6 in the morning bay yaacaanay ka kacaan guryahooda, caruurahooda iyo danahooda iyo howlahooda mashquul u yihiin. Waxa kaliya ay soo haleelaan waxa weeyaan inay telefoon soo daragoyaan, ma fiican tahay, ma fiicanay, that's it. Intaasaaba naruuraa oo nasteexaa dan. Marka qabiilkanaan daba cararayaan, caabudayaan, daba socdaan leeyahay qabiilow, heerkeygiiow, qabiilow. What's the point? Muxuu ii taraa? Muxuu ii buuxiyaa? Muxuu ii taraa? Muxuu ii buuxiyaa? Muxuu ii qabtaa? Ma xanuun buu iga dhimaa? Ma darajo ii siiyaa? Ma words buu igu taxaa? Muxuu ii siiyaa? Ya waxa kaliyahay aan ku hiigsadaa ee aan ku tirsadaa ee adduunka markaan marayana lay weydiiya waxa weyaan sinjiyadayda, waa sinjiyadayda. Qof walba oo bini-aadana markuu ku arko wuxuu ku oranaya, "Where do you come from?" buu ku oranaya, soo maaha? Ma been baa sheegaya? Where do you come from? I'm from Somalia. Soomaali baan ahay, that's it. Ma waxaa wax sii dhaafsiisan baad adduunka dadka u sheegtaa? Ilaa indhahaan iska soo wada tuuraynaa, waynu iswaalaynaa, cawaan baynu iska dhigaynaa. Ma waxaa wax ka badan baad dadka u sheegtaa adduunka markaad maraysid, adduunka markaad doofaysid? Ma waxaa wax ka badan baad adduunka u sheegtaa? Xagaad ka timi? Dee country baad ka timi, Soomaaliya la yidhahdo, that's it. Xagee baad qabiilka markaa ku sheegataa? Ma intaad isdaba tagta baad tiradaa Soomaaliya kamaan iman, waxaan ahay qabiil hebel, qurac baan ka imi? Ma tiradaa qurac baad ka timi? Kamaad iman, Soomaaliya ka timaatay. Waxaan leeyahay dad yahow, way ka barida leeyahay. Waxaa halkaa ka dhacday qiso aad iyo aad fool xun bay ahayd runtii, oo adduunka oo dhan ka cajiibsay oo lala yaabay bay ahayd. Heerkay ku dhacdayna waxaan leeyahay samir iimaan Ilaahay idinka siiyo, xumaan adinkuna ha qaadinina. Waa jaahilnimada adduunka ka dhacaysa jaahilnimo ka mida, waa jaahilnimada Soomaali ku dhacaysa mid ka mida weeyaan. Waxaan se aada u jecelahay tani inay noqoto tii ugu dambeysay oo aanay dib dambe dambaysa u dhicin tan oo kale, oo laga waantoobo oo laga ilbaxo. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.